Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble oo aanu saaka kula kulannay goobtan iga dambaysa oo ah goobta loo asteeyey inay ka dhacdo xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, ayaa waxa aan wax ka weydiinay sida ay u socoto qabanqaabada xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Waxaana mas-uuliyiintani ay sidoo kale baaq u direen bulshada kala duwan ee gobolka Daadmadheedh, iyagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan isu soo baxa munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Saako ay taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2023-ka, waxaanu halkan bulshada gobolka Daadmadheedh amase degmada Oodweyne fariin aanu tan uga dirayna waxa weeye, waxaynu ku jiray diyaargarowgii maalinta qarannimada goonistaga Somaliland oo maalin aada u weyna. In badan baynu imika dee diyaargarow ku jiro in hawsha wadnay. Maalintii astaysnaydna waa berrito haddii Eebbe ka dhigo. Waxaanu ku wacyigelinaynaa ama aanu ku boorinaynaa bulshadayada inay si mug leh uga soo qayb galaan munaasabadda 18 Mayda oo ay taageero muujiyaan oo ay u hiiliyaan calankooda iyo qarannimadooda iyo madax bannaanidoodaba, iyagoo dhammaantood howlaha kale oo dhan dhigaya. Wax alla waxa kale berrito shaqo la leeyahay waa la dhigayaa, oo keliya qura waxaa la siinayaa un maalinta qarannimada la siinayaa muhiimadda. Marka waxaan ku wacyigelinayaa bulshada inay dadaalaan oo ay ka soo qayb galaan munaasabadda, oo ay cududooda muujiyaan, oo ay gobolnimadooda muujiyaan, oo ay meel meel dheer ka soo baxaan oo laga arko, oo ay dee magaranaysaayay si mugle uga soo qayb galaan haddii Ilaahay ka dhigo munaasabadda maanta. Waxaa kaloo farayaa, shaqaaqooyin baa jira, nabadgelyada in la ilaaliyo. Dadku waa dad walaalaa, waa dad isku dhex yaalla oo isku noola, inan iyo inantii baynu nahay. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nabadgelyada. Dadkaynu walaalaa nahay, aynu wada naalana, aan isilaashano. Meel walba waa la wada yaallaa, meel walba dadku way isdhex yaalaan, aan isilaashano oo nabadgelyada waa qaali, ha la isilaashado.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka dhammaan bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh afartiisa degmo waxaan farayaa inay si mugle uga soo qayb galaan munaasabadda 18-ka Mey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii aanu soo wadnayba waxaa isugu soo shubatay maalinta berriya. Waxa weeyaan gobolladu waa tartamayaan, gobol walba iyo degmooyinka. Waxaynu maanta rajaynaynaa inaan gobollada lambar wanka ah qaada inaynu noqonno. Dadka reer Daadmadheedh dhinac walba waxaanu leenahay si mugle uga soo qayb gala. Dhinaca kale gobolka horta dhammaantii waa nabadgelyo. Waxaan leeyahay waxaa jira cadow fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay leedaho meel walba jooga. Sidii awalba uga shaqayn jirteen ee bilayska ula shaqayn jirteen ee maamulka ula shaqayn jirteen, qofka la garan waaya iyo gaariga meel socdabaa odhan jirta, war xaggeed ka timi iyo xaggeed ku socotaa? Dhammaan haddii tuulooyinka yihiin iyo haddii degmooyinka yihiinba, in qof walba halkiisa ayuu subaxaa iyo galabtaa saacaddaa laga bilaabo uu bilays ku yihi inuu barta ugu dhow la soo socodsiiyo, hadday maamul tahay iyo hadday bilays tahay dhammaantoodba. Qof kasta oo muwaadina reer Somaliland, muwaadiniintooda ayaa meel walba feeshiganoo dadka ummadda kale ka wada firfircoon. Markaa waxaanu leenahay waa tii laynoogu talagalay, awalba waa shaqaynayseen, laakiin aynu sii laba jibaaro oo saddex jibaaro ayaanu leenahay.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.